Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane.
Nabiyina Mawlana Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliim. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweynaha, isla markaana guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ka soo noqday xajkii, cibaadadiina soo gutay. Mudane musharax, mudane guddoomiye, ku soo dhowow. Waxaan filayaa kolley hadal badanima yaallo, guddoomiyaha toos baan ugu gudbinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ajmaciin. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waan salaamayaa. Waxaan Ilaahay marka hore ugu mahadnaqayaa kadib markii aan soo gudannay waajibaadkii xajka inaan nabad qabo dalkii hooye ugu soo noqday. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan jecelahay inaan Ilaahay u mahadnaqo mar labaad, uguna mahadnaqo in diiwaangelintii sidaa ka warqabteen ay nabad inoogu dhammaatay, kaadhqaadashadiina ay ugu dambeysay Sool iyo Sanaag ay nabad inoogu dhammaatay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshaas dhammaantood. Waxaa la yidhi nin inamo badan lahaabaa dhintay, dabeetana aas wanaagsan baa u dhacay. Dabeedna nin ka mida yidhi odaygii aas wanaagsan baa u dhacay. Dabeedna wuxuu yidhi haddii axanku raaco. Waxaan leeyahay guushaa Somaliland usoo hoyatay, hadday diiwaangelin tahay iyo hadday kaadh qaadasho tahay, waxay dhammaystirmaysaa haddaynu hello doorasho wanaagsan. Wixii ka dhacay Kenya waynu la soconnaa. Waxaynu u baahanay doorasho xora oo xalaala oon la farafaraynin, markaasay guusha Somaliland dhammaystirmaysaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa beesha caalamka gacantii ay ka geysatay doorashooyinkii hore Somaliland, gacantii ay ka geysatay ee weyneyd diiwaangelinta, gacantii koobnayd ay ka geysatay kaadh qaadashada. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamku inay si dhow ula socoto arrimaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa in la keeno goobjoogayaal caalami ah haddii Ilahay ka dhigo. Intaa waxaa ii raaca, waxaan jecelay inaan hambalyeeyo dadkii nabadda xidhay Ceel Afweyn, mashaqadii ka dhacday degmadaas, hadday yihiin dadkii dadku dhex maray oo hawsha fududeeyey iyo odayaashii u gurmaday, hadday salaadiin yihiin iyo hadday guurti yihiin iyo hadday dhaqan yihiin, intii ka qayb qaadatay in lasoo afjaro colaadda ah oo nabadda lasoo celiyena aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in arrimaheennu, waana soo ducaynay, in Somaliland ay arrimaheedu si wanaagsan noogu wada socdaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa lay sheegay saaka nin xisbi ka tirsanaa oo goli deegaankii hore ina isu sharaxay Berbera, oo runtii nin weyn ku ahaa xisbiga iyo dalkaba, Mubaarak Ibraahim Xaashi, uu geeriyooday oo Berbera lagu aasayo saaka. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna naxariistii jannaha siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan haynaga siiyo. Wixii kale wara waxaan jecelahay inaan dee saxaafadda u daayo, inkasta aan anugu cibaado inuu tegay halkaas. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Gudoomiyaad mahadsan tahay. Doorasho madaxtooye way kooban, waqti kooban ka harsan. Xisbiyadii kale waxaad moodaa iminka olole inay bilaabeen. Xajka baa ka soo noqotay. Goorma ayaa xisbiga Waddan isku diyaarinayaa in gobolladii iyo deegaanadii Somaliland ka bilaabo ololihii doorashooyinka, mid hoose iyo mid sare?
Xisbiga guud ahaan wuxuu diyaar u yahay, waa ka warqabteenoo doorasho kambeynka rasmiga ah muddo go-aan buu leeyahay.
Muddadaana waxaa soo saaraya commissionka, laakiin xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhismihii uu kaga qayb geli lahaa hawshaas, hadday tahay guddiyadii kambeynka, hadday tahay in guddiye howleedyo, hadday tahay dhismihii gobollada iyo degmooyinka oo la dhammaystiro. Waxaanu jecel lahay, waanu ku dhex jiraa, waana dhammaystiraynaa. Waxaanu nahay diyaar inaanu ka qayb galno si buuxda oo mug leh oo dhammaystiran hawsha kambeynka. Waxaan xusayaa runtii xisbi wuxuu soo saaray isagoo ugu talagalay inuu ka qayb qaato ama qayb ay ka noqoto guddiyo howleedyo, hase yeeshee waxaa ka soo guddiyada ka muuqday in qabya ku jirtay. Xisbigu sida qalabka warbaahinta kala socoteen ee uu soo saxeexay guddoomiyaha xisbigu mudane Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddiyada waa la hakiyey. Go'aanka xisbiga rasmigiina waa kaas oo guddiyada waa la hakiyey, laakiin marka la qabiyo tiro go'aan dambe ayuu xisbigu ka soo saaraya, iyaga iyo guddiyo kaloo fara badanba oo loogu talagalay inay lagaga qayb qaato kambeynka doorashooyinka. Siciid runtii dee waa nin odaya oo Somalilandna ay wada garanayso. Su-aashiisa odayaashiisii baa ka jawaabay.